Shir ay iskugu yimaadeen beelaha dega gobolka Hiiraan oo looga hadlayay xaaladda ka taagan gobolka, sidoo kalena lagu taageerayay maamulka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray baaqna loogu diray maamulka la magac baxay Hiiraan State oo maalmihii dambe dhigayay xaflado ay sheegeen inay tahay sanad guuro ay ugu dabaaldegayaan aasaaskii Hiiraan State. Waxayna sheegeen inay yihiin maamul ka madax bannaan Hirshabelle inteeda kale. Nabadoono, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo mas'uuliyiintii kale ee shirka ka hadlay ayaa sheegay in hal beel isku soo koobtay gobolka Hiiraan, midaasina aysan aqbalayn, isla markaasina Hiiraan la wada leeyahay. Ugu horreyntii waxaa shirka furay Suldaan Xasan Suldaan Ciribey.
Shirkaani wuxuu daaran yahay wadatashi muddo dheer socday oo u socday beelaha dega gobolka Hiiraan oo ujeeddooyin badan looga hadlay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay, wax kasta oo gobolka Hiiraan quseeya ayuu shirkaanu daaran yahay. Waxaana maanta Ilaahay mahadiiya reer Hiiraan oo midaysan inay halkan ku dhan yihiin marka laga reebo hal beelah oo walaalaheen ah oon ayagana ku rajaynayna inay ku soo biiri doonaan wanaaggan quruxda badan iyo ummaddan halkan isugu timid. Waxaan leenahay shirkaas waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, waxaana noo sheegi doonay khiyaarta iga dambaysa.
Beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale baaq u diray madaxda dalka ugu sarreysa, iyagoona markaasi ugu baaqay inay soo farageliyaan xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Hirshabelle.
Ma aha nacayb ama reer Hiiraan ama nacayb qabiil wax isugu timaadeen. Hiiraan State, Allah u naxariistay Cabdikariim Faarax Laqayo ayaa keenay, iyadoo maamul goboleed dadka aysan aqoonin. Waxaa ka hor yimid Xawaadle kow ka ahaa. 63dii golihii odayaasha ah uu sameeyey Cabdikariim weli waa taagan yihiin, saasaan u jiri lahayn. Haddana maamulkii dooxada Shabeelle ee Beledweyne qabtay maamul goboleedkeedii ninkii diiday oo ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdullaahi Goodax Barre oo Xawaadle ah, Xawaadlaa ka hor yimid. Haddana 8 biloodaa Sheekh Cali Jimcaale na loogu dhigaayey, maxaa la yidhaahdaa, gogol lagu dhigay oo tashiga Hiiraan. Saan 8 bilood u fadhin oo kharaj loo bixinayo, fasaxaa la aadaa la yidhi, waa la isu imaanaya 15 beri, waa lagu kala tegey. Hirshabeelle waxaan u soo aadnay bal Xawaadlo ama ummadda dhex raacaa haddii aad ummad kale dhex gashiin, waana lagu aflaxay. Maamulaad ka noqoteen, mas-uuliyiinaad ku leedihiin. Waxaa waaye waxaad ku kala badbaadi kartaan waxaa waaye inaad Hirshabeelle taageertaan, Hirshabeelle aad qaadataan. Hiiraan State maanta ninka oo madaxweynaha ka ah Cabdulxuseen Colow, nin iga xiga ma jirto, ama quudi ii qaaraan ama iskool birima aan isla bilownay, waa walaalkay, dadkoo dhan aan ugu jeclahay. Marka haddana inuu dhibaato geysto raalli kama ihi. Wax Cabdulxuseen Colow aqoon-yahanaa tahay, mutacalima, qof Xawaadlo ah ama ri Xawaadlo ah wax ay ku dhimanayso, walaalo ha ku madax adeegin, hal garabka hal isqabsado. Tala aanan reer Hiiraan kula wadaninna waa leeb aan baalan lahayn, mana duuli kartid, waxna ma noqon kartid. Waxaa dhahdaa racweynta itisow yaraaduu sidiisaa kuweeye waladay. Maxaa la yidhahdaa, bahalka unsiga la saaro idanka si kastuu ur yar yahay wixii la saaro waa udgiyaa. Dowlad hadday si kasta u tabardaran tahay feermay leedahay. Haddaadba dowladdii feermada lahayd mashaariic iyo qandaraas iyo waxba ay ku oggoleen, Hiiraan Xaawataaki iyo Kooshin maxaad ka keeni kartaa?
Gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle inta isla degtay intuu ka dhexeeya waa laga warqabaa. In la is-ixtiraamo ayuu maaragtay meel walbaaba qof walba meeshuu degan yahay ayay ku anfacdaa. Ixtiraam ayay nagu deeqaysaa ama ummadda ku deeqaysaa. Waxaan leeyahay reer Hiiraan amase Hirshabeelle dhammaantood waxgaradka iyo cuqaasha Ilaahay ku beeray ama deegaanka Ilaahay makhluuqa uu ku beeray si mid diinta islaamka ogosahay oo Ilaahay siduu noo jideeyey ah aanu ugu wada nacfinno, ha loogu wada nacfiyo dadka aan dareemayno inay maaragtay wax urinhayaan ama si dadban siyaasad guracan wadana si wada jira ha looga hortago.
Qolo walbana cuqaasheeda iyo waxgaradkeedu si khaasa ah ha isku waraysato.
Horta waxaan leeyahay marka ugu horreyso Madaxweyne Cali Guudlaawe waa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa ee maamul goboleedyada hadda jira. Maxaa yeelay waddanka maamul goboleedyaa ka jira, ma arkin mana soo marin maamul goboleed laba calan leh Hirshabeelle ka hor, annaga ma arkin. Taas horta waxay dulqaadkiisa ayay maanta waxay muujinaysaa in madaxweynuhu wax kasta uu ka doorbiday in nabadda uu ka shaqeeyo. Maxaa yeelay inta maamul goboleed ee waddanka ka jirta waa madaxweynaha ugu dulqaadka badan ee u adkaystay isagoo arkaya in laba calan laga dul sameeyey. Taasna waxay dhaliisheeda iskale dowladda federaalka ah. Maxaa yeelay maamul goboleedyada hogaamiyaasha madaxweyneyaasha joogo agtooda laguma qaban karo munaasabad ayaga looga soo horjeedo. Taas waxay muujinaysaa Madaxweyne Cali Guudlaawe weli inuu dulqaad muujinaayo, walaalnimada muujinaayo. Marka waxaan leenahay horta madaxweyne waa ku mahadsan tahay. Taa waa taas. Tan kale waxaa nasiib darro ah, annagu waxaan nahay maalin munaasabad ah oo 12-ka Oktoobar oo ku beegan maalintii calan Soomaaliyeed ugu horreeyey la sameeyey ayay ku beegneed, in munaasabad looga jeedinaayo arrintaas shacabka Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil, 12-ka Oktoobar, in calanka Soomaaliyeed qiimihiisii looga jeedinayo in haddana magaalo madaxdii Muqdisho lagu qabto. Taasna waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo aan leenahay dowladda federaalka ah waxay qiimo darro ku dhacday calankii Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar loo dabaaldegi jiray in munaasabado lagu qabto oo ay qaabbeeleed haddana loo soo abaabulo oo dowladdiina ay ku fiirsato. Munaasabaddii 12-ka Oktoobar ayaa hoos loo dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeed meeshaas waxaa ka soo gaarayso ihaano weyn. Marka waxaan leenahay dowladda Federaalka Soomaaliya arrimaha noocaasa waxaa la rabay inay ka fiirsato. Maxaa yeelay calanka Soomaaliyeed wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aad iyo aad u ballaaran. Madaxweyne Cali Guudlaawe, adna dulqaadkaaga iyo xeerintaada waa ku mahadsan tahay.
Waxaa ballanoo ee inaan taageerno Hirshabeelle iyo Hiiraan, labada waa nala dhasheen. Buqcadda aan koobaan aan bacsayno ama kalanayno waxay lamid tahay annaga inaan nahay ree Hiiraan. Ree Hiiraanna waxaan doonayaa nabad, ree Hiiraan nabad, ree Hiiraan saa ka samir ruuxa isku dhacdayo mar labaad inay xabad iyo laisu afaysto qoryaha ma doonayno. Tolnimo buuxdo iyo walaalnimo ayaana deqta, islaamnimaana deqta. Dalka waa dalkeenni, ummadda waa ummaddeenni. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa xilli kastaba waxaan idin sheegayaa idinku waanayaa tolnimadeenna iyo sharafkeenna iyo iimaankeenna yaan laga tegin.
Hirshabeelle waxay ku noolaan kartaa wadajir iyo in la tashto oo hal tala lahaaday mid ku ahaan kartaa. Nimankan dhahayo Hiiraan State, aniga laxjeclo gaar ah iga hayso, markee maxaa awowna waa u ahay, abtina waa u ahay, barina waa isla degnaa. Laxjeclo gaar ahan aniga ka qabaa. Waxaan is leeyahay qaabka hadda aad ku socotaan qaab fiican oo idin dhisaayo oo Hiiraan dhisaayo oo Hirshabeelle dhisaayo maaha. Ha loo soo noqdo si aad madax u noqotaan. Dalka waa soo xukunteen, waana xukumi doontaan, laakiin haddaad fawdo ekaan dad fawdo ee wax ma noqdo. Waxaan ku talinayaa oon walaalaheen ku talinayaa reer Xawaadle, aniga gacan qabashadooda gaar ahaan leeyahay, waxa ay ku jiraan wax maslaxa ugu jirta ayaga laftigooda maaha. Waxaa la yidhi ninkii dhalay gabadha iyo wiilka oo wax isugu dari jiray oo aad ay uga boobi jirtay, markii dambena la yidhi war ha laga leexiyo, oo kaligeed sacabaysatay, uu yidhi aabba waxay igu hayn jirtay isku haysaa. Waxaan u malaynayaa hadda qaabkaad ku jirtaan idinkii dhexdiinna baa waxaa isku diraya lamagalaay oo xero ciidane aad isku laynaya. Marka waxay u eg tahay waxay igu hayn jirtay isku haysaa u eg tahay in laga baxo oo maskaxda soo noqoto oo wanaagga dadkaad la degantihiin dadkiinna waa idin nabco, idinma nabco. Waxaa waaye walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna u hiili, labadaba waa la yidhi. Marka waxaa la yidhi haddii laga gardaran waa la gartay, haddii see la yeelaa waa la qabanahaa la yidhi. Marka qabashadii bay ku jiraan odayaashan, waxay isugu miyadeen qabashadiinna walaalayaalow.
Annagu waxaan nahay Hirshabelle. Dadka danaha gaarka ah ku wata oo siyaasiyiinta danta gaarka ah ku wata oo albaabada ku qaraacanaya, waxaan leenahay idiinma hirgelayso, ma idin suurtagelayso, ha ku daalina middaas. Reer Hiiraan wadaana annagaa u taagan, annagaa diyaar u ah.
Madaxweynaha Hirshabelle waxaan u sheegaynaa Hiiraan inay degaan 13 qabiil, laf kaligeed waxba nagama dhimi karto, masqaraarac laguma dhutiyo. Hiiraan annagaa degan, annagaa mas-uulka, annagaa wax kastoo ka yimaad mas-uuliyaddeeda qaadi karna. Dadkaas dhahaya annaga waxaan nahay state oo halkaan state ku dhiganaya oo buuq ka samaynaya, waa dad la yaqaan, waa la yaqaana, waa jifo meel degta, waa niman walaalaheena, Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Waa Xawaadle state maaha, Hiiraan State maaha, Hiiraan State maahan, Hiiraan State maahan leenahay. Ummadda intii moog maqashay oo warkaas u malaynaysa war oo ree Hiiraan ay isla qabaan, ma aha war ree Hiiraan, waa war Xawaadle.
Annagu Xawaadle waxaan ku ogeyn inuu carradiisa uu dhibaateeyo oo meesha yaroo degan yahay oo baabi'iyo. Kumaanaan ogeyn inuu Xamar iyo noogu yimaado oo maaragtay oo noogu sameeyo, macnaha yacni uu calan noogu muto. Xamar 20 degmo ka kooban yahay, lagu state samaysanayo amba waxa badridinayo. Meesha yaroo isugu ku kooban yahay aan ku ogeyn oo isugu isku qaso isbaar ka dhigto dadka ku baabi'iyo, maasaan ku ogeyn. Hadda iyo dan marka waxaan u maleeyay inaan afduubannahayoo madaxda dowladdu ay maaragtay noo afduubaysay balta sidaan hadda qiyaasinayo. Marka reer Hiiraan waxaan leeyahay 14 qabiilaa degan Hiiraan inay ka tashadaan aayahooda, aayahooda inay ka tashadaan, inay qole isbaariistaan, macnaha yacni inay dhibaato maalin walba ay maaragtay ay ummadda ay ku baabi'iyaan, inaan lala tashan, inaan lala tashan.
Ugu dambeyntii shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed oo warbaahinta u akhriyay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Aadan.
Shirkan jaraa'id maanta warmurtiyeedkaasi wuxuu ku baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in loo hoggaansamo talooyinka ay soo jeedinayaan. Kow, in dowladda federaalka ah il qoto dheer ku fiiriso, maadaama ay muxuu ahaa ciidamadii xoogga qayb ka mid ah ayay barbar taagan yihiin, dhibaataynayaan, fowdo ayay mishaarkii lagu siinayey ay fowdo u adeegsanayaan. Sidaa aawadeed dowladda federaalka waxaan leenahay uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi fiiriyo. Sidoo kale shirkan wuxuu hambalyo u dirayaa 8 sano guuradii ka soo wareegtay maamulka aasaaskii Hirshabeelle oo hadda madaxweynaha ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ah nabadoon ku sifoobay shaqo wanaag iyo muxuu ahaa nabadoonnimo. Asigoo madaxweyne ayuu xeerinayaa, awoodna saacad gudaheed ku burburin kara waxaan oo ka soo horjoodo ayuu wuxuu xeerinayaa ummadda Soomaaliyeed ee qaybta Hirshabeelle inuu si cadaalad ugu adeego, shaqo wanaagna u muujiyo. Waataad arkayseen muddo 21 casho socdaalkiisii waxqabadka ay ka mid tahay meel kasta inuu miduu xerag jaray iyo miduu muxuu ahaa mashaariic uu dhagax dhigo. Sida aawadeed asagoo lugaha lagu dhegan yahay oo ay ku dhegan yihiin rag hadda sugayo oo gadaal bidhalka fadhiyo oo dhahaya inay madaxweynaha Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Hirshabeelle, waa nidaamkiisu waa doorasho. Ma yeeli doono in dad loo xiro oo la yidhaha reebel waxay leeyihiin kursigaas, reebel waxay leeyihiin kursigaas. Shirkan waxaa ka soo baxday in Hirshabeelle laysu madax banneeyo si ay cidda ayada xukumaysa ay isu soo doorato. Sidaa aawadeed waxaan leenahay maamul laga daba tuurayo in badan madaxweynaha muxuu ahaa Hirshabeelle ee hadda talada haya waa ninkii mudna ayaan leenahay, waana shaqo wuxuu qabtay asoo lugaha lagu dhegan yahay oo dabaalanay gacmaha ka warafsiinaya ayuu wuxuu qabtay wax muuqda. Ayagoo aan kuwii hore la haysanin ayay maanta muxuu ahaa ay qaban waayeen, taakay qaban waayeen. Asoo lugaha lagu dhegan wuxuu qabanaya waa la arkayaa. Madaxweynaha waxaan leenahay fowdada ha laga daayo insha Allah. Waxaana u rajaynaynaa inuu kan soo noqon doono, maadaama uu muxuu ahaa meelo badan oo maamulkiisa gaarsiiyey, muxuu ahaa galbeedkana gaarsiiyey, barigana gaarsiiyey, dhinac walbaba uu gaarsiiyey. Sidaa aawadeed waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, waana kugu garab taagannahay, gacantaana ku siinaynaa. Cali Guudlaawe guul, Hirshabeelle guul, guul.